Ee 54 dowladood inay qadiyaddeena dhegaystaan ay maalintaa London u joogeen, dowladda Ingiriiskuna ay sida weyn inoogala shaqaysay. Bal aan idin daawisiiyo khudbaddii Madaxweyne Siilaanyo.
Thank you very much indeed for that. Could I now please call President Silanyo of Somaliland?
I thank the British government for hosting this conference. It's a great pleasure for me and my delegation to be here today on behalf of Somaliland.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha iyo qaayaha badanow, meelaad caalamkaygala socotaanba, waa Sabti, 15-ka bisha labaad sanadka 2025. Waa idaacaddeenii gelin dambe ee Ubaxle Media 24, idinka imanaysa stuudiyadii labaad ee magaalada Birmingham, caasimadda labaad ee waddanka Ingiriiska. Daawadayaal, soo dhowaada. Mawduuceennan maanta waxa aan idinku soo qaadayaa, daawadayaal, ee jaanisyo badan oo macaan oo hore oo Jamhuuriyadda Somaliland soo maray wakhtiyadii ay madaxweynayaashii taladan qaranka Jamhuuriyadda Somaliland soo qabtay ay inooga soo shaqeeyeen, iyo jaanisyadaa qaar ragga qaar oo weli siyaasadda Jamhuuriyadda Somaliland ka dhex muuqda sida ay u marin habaabiyeen ee ay wakhtigii macaanaa iyo jaaniskii macaanaa ee aynu soo marnay ee adduunku ina siiyey ay u marin habaabiyeen. Aan ku bilaabay, daawadayaal, anigoo mawduucan u soo qaadanaya inaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee maanta, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro, aan ugaga digo kuna xusuusiyo jaanisyada macaana ina soo maray iyo ragga siyaasadda Somaliland maanta ku jira, weliba xisbigiisa ku jira, sida ay wakhtiyo macaano ina soo maray u marin habaabiyeen, maantana haddii aan laga feejignaanin ay mar kale marin habaabin karaan. Haddaba daawadayaal, sanadkii 2012-kii bishan oo kale February, oo laga joogo 13 sannadood, wakhtigaana oo ahaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, Ilaahay naxariistii janno ha ka waraabiye, dowladda Ingiriisku waxa ay inoo qabatay opportunitygii ugu weynaa ee ay wakhtigaa Somaliland ay ku jirtay jaranjarooyinka aqoonsi raadiska iyo inay Muqdisho kala gurato. Jaaniskii ugu weynaa ayay ina siisay dowladda Ingiriiska wakhtigaa, ra-iisul wasaarahana uu ka ahaa David Cameron. Jaaniska ina siisay wuxuu ahaa dowladdii la odhan jiray dowladda xukuumadda kumeel gaarka ee Muqdisho ka dhisnayd, oo 13 sannadood marka la eego ay dhowr iyo 20 sannadood inaga laalaaday, ayaa caalamku waxa uu gartay, iyaguna ay meel gaari waayeen, ayaa wakhtigaa caalamku waxa uu gartay sidii laynoo kala guri lahaa ee ugu habbooneyd. Madaxweynihii xilligaa, Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiya, Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyana, isagoo aqoontiisa iyo khibraddiisa, waayo aragnimo iyo qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo daacadda u ahaa la kaashanaya, waxa uu arrintaa uga shaqeeyey si weyn. Waxaa dowladda Ingiriisku ay tidhi: "Waxaanu idin wada hadalsiinaynaa si aad u kala gurataan xukuumaddii xilligaa Muqdisho ka dhisnayd ee kumeel gaarka ahayd," taasoo markaa uu Shariif Sheekh Xasan madaxweyne ka ahaa oo xilligaa kooxihii argagixisada ka soo baxay. Caalamkuna uu markaa isha ku hayay in aanu kani halka uu joogana wax u wadi karin, Somaliland inuu kasii laalaadaana aanay reer Somaliland dani ugu jirin. Islamarkaana dowladda Ingiriisku waxay inooga shaqaysay runtii opportunityga inaynu ka faa'iidaysanno, islamarkaana aynu sidaynu u kala guran lahayn ugala heshiino.
Muddo ayaa uu socday, maxaa la yidhaahdaa, waxaa la yidhahdaa Soomaaliya la wada hadal siinayaa, oo madaxweynaheena Jamhuuriyadda Somaliland uu ku adkaystay xilligaa, Ilaahay naxariista jannaha ka waraabiya, Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, in meeqaamka uu ku imanayo Ingiriisku keliya uu yahay iyada oo Jamhuuriyadda Somaliland madaxweynaheedii uu yahay, cidda uu la hadli karaana uu yahay hal qof. Oo markaa maamul goboleedo ayaa xilligaa la waday, maxaa la yidhahdaa, Soomaaliya ah, oo Farole oo Puntland ahaa, oo ninkii la odhan jiray, nin kaloo isna hebel Caalin la odhan jiray oo Galmudug ahaa. Waktigaa Jubbalandan iyo waxaan imaba jirinba. Labadaasaa xilligaa dhaqdhaqaaq lahaa, kuwaasaa la waday. Madaxweynihii xilligaa ee Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiya, waxa uu ku adkaystay in uu yahay hal madaxweyne oo matala Jamhuuriyadda Somaliland, islamarkaana uu la hadli karo oo keliya hal madaxweyne oo matala dadka Soomaaliyeed ee aanu labada dal kala ahayn, isku darsanay, iminkana kala soconnay. 13 sannadood ka hor ayay ahayd, bishan February aynu ku jirro bisheedii sanadkii 2012-kii ay ahayd. Dowladda Ingiriisku iyadoo ixtiraamaysa aragtideenna, jiritaankeenna iyo madaxweynaheena Jamhuuriyadda Somaliland ee xilligaa, Ilahay naxariis jannaha ka waraabiya, go'aankiisii adkaa, waxay oggolaatay sidii aynu xu rabnay. Waxaa la isugu keenay London. Wakhtigaa wasiirka arrimaha dibadda waxa ahaa Maxamed Cabdilaahi Cumar, wasiirka madaxtooyadana waxa ahaa Xirsi Cali Xaaji Xasan. Labada gacan yare ee xilligaa ugu dhowaa madaxweynihii Jamhuuriyadda Somaliland ee xilligaa, Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, Ilaahay ha u naxariistay, ayay ahaayeen. Halkaa waxaa lagu qaatay go'aan ah inaynun ahayn laba dowladood isku darsaday, dabadeetana iminka siday u kala guran lahaayeen adduunku uu markhaati iyo uu markhaati ka ahaanayo. Maamul goboleedadii uu Sheekh Shariif watayna cid ka hadal siisay ma jirin. Sidii uu Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, Ilahay naxariistana ka waraabiye, afka ooda uga saaray ayaa Ingiriiskuna uga saaray. Waxay ahaayeen saaxiibo xilligaa la socday Sheekh Shariif, waxayna ahaayeen Faroole iyo ninkii la odhan jiray Caalin, hebel Caalin, oo isaguna Galmudug sheegan jiray. Haddaba daawadayaal, halkaa waxaynu ka soo qaadanay wakhtigaa jaanis Somaliland loogu oggolaaday in caalamkuna markhaati ka yahay ee laba dowladood oo Soomaaliya Somaliland la yidhaahdo, adduunku markhaati ka noqonaya siday waxooda u kala guranayaan. Dowladdii xilligaa Muqdisho ka jirtayna waxay ahayd dowlad kumeel gaadha oo aan cid awood iyo ciday xukunto iyo ciday Soomaali ku wada sheegato toonna aanay jirin. Kumeel gaadhka inay ka baxdana waxay ku imanaysay Soomaali oo dhan oo laysu keeno, oo wakhtigaa innagana laynagu tirinaya inaynu Soomaaliya ka mid nahay. Shirkaa, daawadayaal, 23-kii February 2012-kii, annagu waxaanu nahay shacabkii abaabulay ee goobjoogga ahaa ee Ingiriiska ka abaabulay in gobollada dalka oo dhan la isaga yimaado, oo dabadeetana markaa madaxweynaha iyo wafdigiisa la support gareeyo. Waxaanu basas kaga soo gurnay dadka gobollada Ingiriiska oo dhan, waxaanu isugu keennayna halkii madaxweyneenu ka hadlayay. Waxa isugu yimi halaaqad gaadhaysa kumanaan kumanaan, yacni waddooyinkii Ingiriiska xidhay maalintaa. Sharif korkooda ha ahaato, jaaliyadii ka soo shaqeeyey. Wakhtigaa anu waxaan ahaa guddoomiyaha qurbajoogga qaaradda Yurub, waxaan ahaa ninkii sida xooggaa xilligaa uga shaqaynayay ummadda in laysu keeno. Reer Birminghamna halkan iga markhaati furayaane, waxaan ahaa ninkii basaskii Birmingham halkaasi isugu keenay ee kaga daadguraynayay, ee xataa intii basasku ka buuxday gawaadhi yarar u kireeyey. Qarannimada hiilka qaran baanu ka shaqaynaynay. Waxaanu doonaynay inaannu qarankayaga sare u qaadno, waxaanu doonaynay inaannu muujinno. Kooxaha reer Xamarka abaa berigaa is soo abaabulay oo iyaguna is yiri qaybtii ka mid, maxaa la yidhahdaa, idina inaad Soomaali doonaysaan, oo weliba dadka ay horkacayeen qaar ka mida Soomaalida, maxaa la yidhahdaa, xilligaa Muqdisho madaxweynihii Sheekh Shariif ku abtirsanayay, kuwaasoo lahaa Soomaaliya iyo kala tegin, oo calamkii Soomaaliya soo qaatay.
Waxaa halkaa aan isleeyahay, halka Somaliland ay markii ugu yarayd ahaayeen 50,000 oo qof ama 60,000 oo qof ay ahaayeen, ee ay waddooyinkii Ingiriiska iyo magaaladii Londonba maalintaa xidheen iyagoo calankii Somaliland huwan, waxaan is leeyahay 30 qof ama 40 qof oo calankii shaydaanka huwan ayaa ereyadaa yimi. Iyagiina aakhirkii waa ay qanceen oo waa iska tageen. Inaanay dal iyo dad iyo shacbiyad midna haysan bay ogaadeen. Dowladaha xilligaa goobjoogga ahaa, daawadayaal, 54 dowladood oo caalamka ah ayaa goobjoog ka ah. Xubno Qaramada Midoobay ka socda ayaa goobjoog ahaa oo golaha fadhiya. Waxaa intaasiba markhaati ka ahaayeen in maanta laga bilaabo 23-kii February 2012-kii Somaliland iyo Soomaaliya ay laba dowladoodoo siman u wada hadlayaan, wixii ay kala guranayaanna iyo xataa hadday dee kuba heshiiyaanba inay midnimadoodii la soo noqdaanna, ay noqdaan laba dowladood oo maanta laga bilaabo danahooda ka wada hadlaya. Sheekh Shariif oo madaxweynihii kumeelgaarhka ah ee Muqdisho sheeganayay xilligaana waxaa laga saxeexay inaanu sheegan karin Somaliland, laakiin wadahadal u socda oo ay ama ku heshiiyaan ama ku kala tagaan caalamkuna markhaati uga noqonayo. Dowladda Ingiriiskuna ay gogasha sii ballaarinayso oo dowladaha kale ee caalamka ee goobjoogga u ahaanayana ay u soo casumayso, isla markaana halkaa laga sii wadayo. Jaaniskaa aynu 13 sannadood ka hor helnay si yar waxaa ku lumiyey laba wasiiroo xilligaa ka tirsanaa xukuumaddii Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, Ilahay naxariis janna ka waraabiya: wasiirkii arrimaha dibadda Maxamed Cabdulaahi Cumar iyo wasiirkii madaxtooyada Xirsi Cali Xaaji Xasan. Muqdisho markay aragtay in aynu faraheeda ka baxnay, dibna aanay inoo sheegan karin, waxa ay ka soo wareegtay dowladda Turkiga ee barbariday. Waxay tidhi: "Gaaladaasi wayna kala fogeynaysaa, idinkaa muslinahee waxaad samaysaan si aanu Soomaaliya isaga Somaliland uga sii laalaadno. Shirkii Ingiriisku uu yidhi halkan buu ka sii soconayaa inta aad kala guranaysaan, waxaad dowladda Ingiriiska nooga dalabtaan, Turkiyow, in Turki loo soo wareejiyo." Waxay ku xidhnayd maalintaa dowladda Ingiriisku aan sii wadee. Dowladdii Turkigu waxay codsi u dirtay dowladda Ingiriiska. Waxay tidhi: "Labadan dowladood anagaa, ma garanaysa, haddii eeba ka dhigo sulux iyo bal farsamo ku eegaya. Aniguna waxaan doonayaa inaan dhexdhexaadiyo shirarkii London uga socon lahaa Turkiga, inaan gogashii dhigaa baan rabaa, labadoodabana aan ka soo dhammeeyo, dabadeetna aad halkaa usoo wareejisaan," baa Ingiriiskii laga codsaday. Ingiriiskii maalintaa 54-ka dowladood inay markhaati ka noqdaan waxaynu ku wada hadlayno inoo soo casubay, ee in aynu hawshan halkaa ka sii wadno oo aynu kala guranno yidhi, ilaa iyo inta aad dhammaysanaysaan wixiina Ingiriiska ayaad shirarkiina ku qabsanaysaan. Halkaa inoo taagnaa ayaa codsigii Turkigu u yimi. Turkigu wuxuu ku yidhi: "Labadaa dowladood anigaa wada hadalsiinaya, labadoodana anaa ka dhammaynaya in heshiiskii shirarkii dambe Turkiga loo soo bedelo. Ingiriisow, iga ogolow." Ingiriiska waxay yidhahdeen: "Hadday ku ogol yihiin oo iyagu ay xaggaa kuu raacayaan, waxba kama qabno." Arrin Sheekh Shariif iyo cadowga Jamhuuriyadda Somaliland wateen bay ahayde, iyo Turkigoo inagala dagaalamayay inayn, maxaa la yidhaha, gooni isutaaggeena uu suurto galo, isaguna inagala dagaalamayey, ayaa waxa uu sameeyey codsi. Sheekh Shariif awalba isagaa sheekada watay iyo Muqdisho. Codsi baa loo soo diray xukuumaddii Jamhuuriyadda Somaliland xilliga Axmed Maxamed Maxamuud Sinaayo uu madaxweynaha ka ahaa, Ilahay naxariistana ka waraabiyo. Wasiirkii arrimaha dibadda ee ninkan, maxaa la yidhaha, Maxamed Cabdillaahi Cumar, oo gebigiisuba ka shaqaynayay sidii gooniisutaaggeenna lugta loo qaban lahaa, ayaa isagoo wasaaradda arrimaha dibadda lagu soo hagaajiyey codsiga, isagoo la ordayay codsigii ula tegey madaxweyne oo yidhi: "Madaxweyne, shirkii London inooga socon lahaa," isagii Xirsina way isku ogaayeen, "shirkii xaggaa inooga socon lahaa waxaa loo bedelayaa Turki." Waayo waa kuwii ay qolada Muqdisho sheegaysay intaan sheekadanba bilaabmanin in wadahadallo hoose oo qarsoodi aynaan Somaliland ahaan waxba ka ogeyn ay Xirsi iyo kooxdiisa iyo nimankii Muqdisho ee Tarsan iyo sheeganayay ay caddaynayeen inay u socotay. Tii un baa la yidhi: "Waar Ingiriisku waa ina kala kaxaynayaae, aynu wixii Ingiriiska ka soo rara oo Aynu Turki la tagno. Kadibna Xirsi iyo ninka la yidhaahdo, maxaa la yidhahda, Maxamed Cabdilaahi, madaxweyne Siilaanyo, waxay soo hordhigeen waxay dee Muqdisho iyo kooxdeediina kala soo shaqeeyeen, raallina ka ahaayeen bay madaxweynehina soo hordhigeen. Waxay yidhahdeen shirkeennii waxaa loo bedelay, madaxweyne, Turkiga. In badan buu isadkeeyey sidaan wax warka ku hayay madaxweynuhu. In badan buu yidhi, war meel baa wax inooga socdeen, maxaa xaggan geeyey, madaxweyne? Sidan ay u ekaatay. Waxaa la yidhi dowladda Ingiriisku, maxaa la yidhaha, xagga howlaheeda badan, wafti wixii caalamka idiin soo casumaysa halkaas idinku soo diraysaa. Turkiga ayaa shirarkeennii loo bedelay, sidaa darteed Turkigaynu tegaynaa. Madaxweynaheennii oo iska daacadahoo ayaa sidaa Turki lagu geeyey. Wakhtigaa, daawadayaal, shirku halkaa inooga socdiye, sidii laynoo sharfay, sidii laynoo karaameeyey, bal aan horta idinka idin daawisiiyo heerka caalamku inoo qiimeeyey iyo shirkaa London ee laynagu soo casumay ee madaxweyneheennu ka khudbadeeyey iyo qiimaha aynu ku lahayn iyo caalamku sida uu inoo sharfay ee 54 dowladood inay qadiyaddeena dhegaystaan ay maalintaa London u joogeen, dowladda Ingiriiskuna ay sida weyn inoogala shaqaysay. Bal aan idin daawisiiyo khudbaddii madaxweyne Siilaanyo.
Thank you very much indeed for that. Could I now please call President Silanyo of Somaliland?
I thank the British government for hosting this conference. It's a great pleasure for me and my delegation to be here today on behalf of Somaliland. It's the first participation of Somaliland in a conference on Somalia. We are here because of the friendly persuasion of the government of the United Kingdom, with which we had a shared history, but we are also here because we have a strong interest in regional stability, and we believe that we can share our views about stability and recovery in Somalia, drawing in partly on lessons we have learned in Somaliland. I consulted widely with the political and civil society leaders of Somaliland before deciding to accept the invitation to the conference. Somaliland's two legislative bodies, the Council of Elders and the Council of Representatives, have both endorsed our participation in this conference. Such culture of consultation and democracy exists in my country. I fully understand the complexity of the problems faced by the people of Somalia, and as their brothers and sisters, we feel an empathy that others cannot, however deep and genuine their sympathies are. In addition to the bonds between our people and geographic proximity, Somalia and Somaliland shared a destiny for 3 decades as a unitary state. The international discussions on stabilizing Somalia have all shared the assumption that stabilization and recovery will be most likely to occur on the basis of the existing de jure boundaries of the state. Seeking solutions which focus on these boundaries risks the very stability that we desire. We must take into account the realities on the ground. Somali politics are decentralized, and Somalis themselves must own the solution. This will not be achieved by a top-down imposition of a recreated centralized state. A bottom-up approach to state building should be preferred. We also firmly believe that an increased support to Somaliland would help to promote stability and recovery in Somalia because it would strengthen our role.
Waa tahay, waxa aad dhegaysateen iyadoo lagu bilaabay "Waxaan haddana u yeedhayaa xidhiidhyihii xilligaas." Waxa uu yidhi, "Waxaan haddana u yeedhayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, President Silanyo." Madaxweynaheenna halkaa khudbadda dheer buu ka jeediyey halka aynu u soconno iyo danaheennu, maxaa la yidhahdaa, sida ay yihiin iyo inaynu Somaliland wax la yidhahdo doonayno, aynu ummadda Soomaaliyeed ee Hore inoo hagaardamaysay ee hore inoo dhibaataysay, waxayna inaynu kala guranno diyaaru nahay turxaan la'aan ayuu halkaa ka jeediyey. Goobtaa, daawadayaal, aynu qiimaha iyo karaamada intaa lee ku lahayn ee 54-ka dowladood dhegaysanayeen kuwa aynu nahay iyo halka aynu u soconno, waxaa inaga raray oo opportunity-ga ina seejiyey guddoomiyaha xisbiga Waddani, Xirsi Cali Xaaji Xasan, oo xilligaa ahaa wasiirka madaxtooyada, iyo wasiirkii iyo guddoomiye ku-xigeenkiisa maanta ee Waddani, oo xilligaa isna ahaa wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland. Mawduucan xusuusinta ah ujeeddada ugu weyn aan ka leeyahay waxa weeye opportunity kale oo caalamku maanta uu doonaya inaynu aqoonsigeenna kaga midho dhalinno ayaa madaxweynaha maanta talada hayaa u soo baxay. Ilaahay ha ku guuleeye, mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Waxaana maanta ag jooga labadaa nin ee 13 sannadood ka hor aqoonsigii albaabka noo yaallay iyo dowladdii ee kumeelgaarka ahayd ee Muqdisho, maxaa la yidhahdaa, jaaniskii aanu ku kala guran lahayn ee adduunka iyo Ingiriiska iyo dowladaha waaweyn inoo soo bandhigeen, inoo diyaariyeen, intay London ka rareen Turki u raray. Isla markaana dowladdii kumeelgaarka ahayd ee adduunku lahaa dowlad kumeelgaadhaa tihiin, Somaliland kama laalaadi kartaan, dhowr iyo 20 sannadood bay dowladda Somaliland soo jirtay, danaheeda maamulatay, halkaasay ka baxaysaa, idina kumeelgaadhnimo aad ma garanaysaa, argagixisadu argagixiso isu beddeshaan baa taagantihiin, nimanka faraha ka qaada. Dowladdii taagnayd labadaa nin baa xataa kumeelgaadhnimadii ka saaray, oo in ay dowlad buuxda oo Muqdisho ka dhisan oo la yidhaahdo dowladda Soomaaliya iyo madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya waxaa laga saxeexay xukuumaddii xilligaa labadaa nin ay labada wasiiro ugu awoodda weyn ka ahaayeen. Madaxweynaheennii mayalka adkaana wakhtigoo xilligaa ee da iyo caafimaadkiisa oo uu isaga laftiisu sheegay oo yidhi war mas-uuliyadda intaa ka badan ma sii qaadi karee, la barashargaraynayay, ay uga faa'iidaysteenoo ay dabadeetana opportunitygii kasta inoo yimaada ayay aasayeen. 13 sannadood halkaynu joognay ee aqoonsigeennu albaabka taagnaa, ifafaalihii midu eeg baa maanta yaalla. Haddana maanta mindida daabkeeda ayay labadaa nin wax ka hayaan. Waana ta aanu doonayno madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro, inuu ogaado jaaniskan maanta hortiisa maraya mid ka weyn oo ka qiimo badan inuuna soo maray, laakiin nalaga lumiyey, raggii lumiyeyna ay maanta xisbigiisa iyo taladiisa iyo mindida daabkeedaba la hayaan, oo guddoomiyaha xisbiga xaakimka iyo ku-xigeenka xisbi xaakimka ay maanta ku magacaaban yihiin. Taana aanu warwar badan ka qabno inay mar kale madaxweynaha iyaga Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro jaaniska hortiisa yaalla ay dhinac kale u leexiyaan, maadaamay horeba ugu leexiyeen, raggii reexamarna ay qireen oo ay yidhaahdeen hoos baanu u wada shaqaynaynay sidii waxaan oo dhan looga takhallusi lahaa ee Soomaaliya oo mida looga wada shaqayn lahaa. Ninka la yidhaahdo Maxamed Cabdilaahina waxaaba ku cad markii madaxweynihii xilligaa, Ilaahay naxariistana ka waraabiyay, Axmed Silaanyo, uu labadii ninba taladii xisbigii Kulmiye iyo taladii xukuumaddiisiiba ka fogeeyey, Maxamed Cabdilaahi wuu ka badheeray oo Muqdishuu ka degay. Ilaa iyo iminka oo uu xisbiga Waddani ku soo noqdayna waxuu ku magacawnaa xalliyaha khilaafaadka Somaliland iyo Soomaaliya. Maantana inuu midida daabkeedii wax ka hayo, jaanisada inoo soo baxayna uu madaxweynaheenna Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, uu ka leexiyo ayaanu ka warwar qabnaa. Sidaa darteed waxaanu garannay inaanu xusuusinno madaxweynaha talada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland maanta haya jaanisadana soo maray ee nalaga lumiyey. Xisbilxaakimkii hore ee Kulmiye run ahaantii qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland iyo in caalamka aynu ka mid noqonno si weyn buu uga soo shaqeeyey. Midhaha maanta uu bil gudaheed Maxaa la yidhi, Cabdiraxmaan Ciro ku maalayaana waa wixii looga sii shaqeeyey oo dhammaystir u baahan. Haddii uu ku talagalo Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro inuu dhammaystirana, ayaamo yar bay ku dhammaystirmaysaa. Waxaanu leenahay, mudane madaxweyne, Allah ha kugu garab galo, Ilaahay ha kugu guuleeyo, Ilaahay ha kaa dhigo kii creditkaa iyo, maxaa la yidhaha, magacaa xilliga Somaliland aqoonsigeedii buuxa ay heshay uuba Ilaahay ku simo aad adigu noqotay. Annaga ku kasta oo jooga waa isugu mid. Muhiimaddeedu waa inaan aqoonsi helno, muhiimaddeedu waa inaan qaran noqono, muhiimaddeedu waa in cadowga Jamhuuriyadda Somaliland ee nagu xeeran meel looga soo wada jeesto. Inay nagu sii raago aqoonsigu oo haddana aanu idhaahno Kulmiyaanu sugaynaa, annaga dani nooguma jirta. Waxaanu jecel lahay, ama xisbi kale aanu sugaynaa, dani nooguma jirta. Waxaanu jecel lahay, madaxweyne, maalin iyo laba inaanay kuguba qaadan, Ilaahay kuu sahlo aqoonsigii Jamhuuriyadda Somaliland aanu helno. Tanna waxaan kuu xasuusinaynaa, adigoo aan adiga laftaadu dee xilligaa guddoomiyihii baarlamanka ahaa oo aan waxba ku seeganayn, haddana nimankii 13 sannadood ka hor jaaniskaa naga lumiyey maanta way kula joogaan inaanay naga luminin. Daawadayaal, mawduuceenna gelin dambe iyo xoojinta qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland iyo duruufaha inagu xeeran iyo waxyaabaha aynu soo marnay inaan mar walba idinka dhergiyo aan ugu talagalay, intaa ayaa walaalayaal idinku soo koobayaa. Waa maalin Sabtiya, waana 15-ka bisha labaad sanadka 2025. Sidaan idiin sheegay, dhowr iyo toban cisho kadib oo aan xaramka ku maqnaa, idiin soo duceeyey, Somaliland u soo duceeyey, waxaan dib ugu soo noqday xaruntaydii stuudiyo labaad ee Ubaxle Media 24, magaalada Birmingham. Halkan aynu ka wada socon doonaa. Dhammaan intii igu xidhnayd ee talooyinka halkan ka dhiiban jirtayna mar kale ayaan soo dhawaynayaa. Halkan baynu talo qaran ka wadaynaa, waxa dalkeenna u wanaagsan ka wadaynaa insha Allah, waxa u xunna ka sheegaynaa haddii Alla ka dhigo, si aynu uga feejignaano. Waxaan leeyahay walaalayaal, inta aynu mar kale kulmi doonno, hawada ku kulmi doonno, waa Ubaxle Media 24 idinkaga tegaya sidaa iyo nabad gelyaha.